Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diriye, ayaa kormeer ugu kuurgelaya dayactir ay wasaaraddu ku samaynayso xarumaha hooyada iyo dhallaanka degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada ee hawdka gobolka Togdheer iyo hanaankay u shaqeeyaan ku tegey. Sidoo kale waxa uu isuduwa xarumahaasi gaadhsiiyey daawooyin. Kormeerkan waxaa isuduwaha ku wehelinayay mas-uuliyiin ka socda hay-adda HBA. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diriye Aadan Malay, iyo mas-uuliyiintii kale kormeerkani ku wehelinayey ayaa sheegay inay si wanaagsan shaqada adeega caafimaadku uga socoto degmooyinka iyo deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Waxaanu isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer sidoo kale sheegay inay wasaaraddu abaalmarin doonto shaqaalaha ugu shaqada wanaagsan sanadkani.
Safarkaygana wuxuu qaabilsanaa inaan u guur galno shaqa soo socoto, wixii loo sanadkan loo qabsoomay, inaan qorshaha sanadka cusub samaysano iyo meelaha la dhisay inaan soo qiimeyno, aanu shaqaalaha soo qiimeyno, aanu dawooyin ay wasaaradda caafimaadku soo iibisay oo sharooyin badan iyo injection aanu qaybinaynay. Goobaha la soo marnay oo aada u fara badan, waxaan ka bilaabnay Nasiye, waxaa ku xigay Harado aanu qiimeynayno, dhismihii u dhammaaday, dayactirka u dhammaaday, Duruqsi, Cali Ciise, Riyo Xidho, Dhoqoshay, Balidhiig, Dhagax Dheer, Dheryeley, Shan Shacayde, Taalabuur iyo maantanu joogno, saakanu joogno War Cibraan. Balidhiig oo kale waxaa socdaa, dhismihii uu socdaa. Duruqsi iyo War Cibraan aragno dhaqsaa loo bilaabayaa. Waxaan kaloo eegeynay dhismayaasha, keebaa dayactir u baahan, keebaa la dhammaystiray, keebaa la bilaabayaa. Waxaan kaloo aanu wadnay tiimka inta leege waxa la yidhahdo data auditing oo cross check sameynay. Shaqaale waxay soo gudbiyeen report iyo wixii summary ka jira ee ay buug ku yaalla. Markuu sanadku marka dhammaado, shaqaala waa la qiimeynaya si ay sanadka soo socda u dardar galaan. Qaar baa abaalmarin heli doona. Inaynu dadaalno, had iyo habeenba shaqeyno oo iska daa magaaladeena, qoyska miyiga yaallo in caafimaadka gaarsiino oo aynu kor u qaadno caafimaadkeena waajiba. Innagaa xil qaadnay, innagaa ka mas-uula.
Kormeerkan waa kormeerkaygii bila ahaa. Waxaanu sameynay, aan qiimeynay xanaanooyinka adeega caafimaadka halku marayo. Xanaanooyinkan soo marnay oo dhan adeegoodu si fiican buu socday, shaqaale wanaagsan baa joogay, wax allaale wax qaldanaa ma jirin. Caafimaadka gobolka Togdheer iminka degmada Burcaanu marnay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Supervisionkaygani waxa uu ahaa inaanu shaqaalaha eegno shaqadii sidii loogu talagalay iyo tababaradii ay soo qaateen inay qabanayaan. Hadday wax ka qaldan yihiin inaanu saxno oon tilmaano oon hoga tusaalayno. Dhammaan goobaha aanu soo marnay oo dhul badan ahaa, shaqaaluhu si fiican oo howlkara ayay u shaqaynayeen. Bahda caafimaadka oo taraagana la gashay oo suduwihii u horeeyo Aadan oo had iyo habeenba 5tii subaxnimo ilaa 6dii habeennimo nala shaqaynayo, oo mar walba aan daalayna, iyagana waanu hambalyaynaa sida fiican ay gobolka ugu shaqaynayaan, ay bulshadooda ugu shaqaynayaan.
Qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka ay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ay booqdeen ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ku bogaadiyey dadaalada ay ugu jiraan siday horumarin lahaayeen caafimaadka degmooyinka gobolka Togdheer.
Dhammaantiin aad iyo aad baanu booqashadan aan noogu timaadeen iyo kormeerkan idinkoo gudanaya howlihiinnii shaqo, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa hawsha wanaagsan iyo kormeerkaa noogu timaadeen.
Waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo isuduwaheeda halkan sodcaalka noogu yimi si ay ugu kuur galaan xaaladda caafimaad ee dadka iyo xaalaadka ka jira degmooyinka. Aad baanu idinkaga mahad celinaynaa safarkeena cusub aad u soo gasheen. Annaguna waanu iska wanaagsannahay, aad iyo aad baa dhulka loogu wanaagsan yahay, caafimaadku waa wanaagsan yahay.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.